Laa ilaaha ila Allah, quluu laa ilaaha ila Allah. Waa meesha nabigeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu ducaa alxamdu lilaah wa afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Baryo Ilaahay la baryo waxa ugu fadli badan buu nebigu yidhi inaad tidhahdid maxay? Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Haddaad iminka tidhahdo waan ducaysan oo ereygaa unaad ku celcelisid baa la yidhi, waxaad ka faa'iidi ma taqaanaa? Bilxamdi taduumu nicam. Xamdiga haddaad badisid, nicmadda adu aad haysataa Ilaahay kuu joojin. Lidaalika u fiirsada siirada sunnada nabigeena sal alla alay wasalam. Hurdaduu ka soo kacayay, alxamdu lilaahi aladii axyaanii. Tuwaaleedkuu ka soo baxayay, alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa. Maruu xidhanayay, alxamdu lilaahi aladii kasaanii maa uwaari bihi cawratii. Cuntuu cunaayey, alxamdu lilaahi aladii acamanii wasaqaanii wajcalanii min almuslimiin. Xamd 24-ka saacadood tallaabo ma qaadayn ilaa Ilaahay buu nebigu xasuusanayay sal alla alay wasalam. Marka haddaan Ilaahay ku shukrino oo nicamta Ilaahayna siiye aan Ilaahay ugu mahadinno, Ilaahay wuxuu ballan noo qaaday nicmadda inuu noo kordhin. Marka shaakiriin Allah inaga dhigo, aamiin hada. Shaakiriin Allah inaga dhigo. Waxba kaama maqna hadda ogow. Dadka qaar baa moodaya wax inay ka maqan yihiin. Nicmadda intaad haysataa la eegaaye, inta kaa maqan lama eego. Khaslataani man kaanataa fiihi katabahu Allahu shaakiran saabira: man nadara ilaa diinihi man huwa fawqahu faqtadaa bihi. Laba khasladood qofka noloshiisa ay ka muuqata baa la yidhi timaaddo, waa laba dabeecadood. Liiska waxaa lagu qoraa shaakiriinta iyo saabiriinta. Khasladda koowaad waxa weeyaan, diin markay noqoto waa qofka eega qofka isaga ka sarreeya, deedna ku dayda walaalkii. Adduunye markay noqotona waa qofka eega ka ka hooseeya ee nicmadda u haysta, marka Ilaahay ugu mahadiya. Bani aadamka u fiirso, dadka ma inta kaa sarraysa xagga nolosha ayaa badan mise inta kaa hoosaysa? Ma fikirteen? Ma isweydiisa weli? Magaalo walba u fiirso, ganacsatadu waa 20 qof, 30 qof. Fuqaraduna waar masaakiintu waa imse? Fuqaradu waa kumanyaal weeyaan. Waa sunnada Ilaahay baa sidaas. Daa'iman qof walba dadka ka sarreeya way tiradoodu way kooban tahay, dadka inta kaa hoosaysaa badan. Marka shareecaddeennu waxay ku leedahay